Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waa barnaamij gaara oo aan uga hadlayno guud ahaanba arrimaha ku saabsan duulimaadyada dalka Soomaaliya. Sida aynu la soconnay, in dhowaalaba waxaa horay dalka Soomaaliya dib uu u ceshaday nidaamkii uu duulista ku saabsanaad hawada oo muddo aan laga maamulaynin gudaha dalka Soomaaliya. Arrimo badan ayaa la xiriiray oo markaa qabyo ahaa oo ay ahayd in si aad iyo aad ah loo daba dhigo. Arrintaas waxa ay ahayd culays xoog leh oo haystay marka la fiiriyo sharikadaha kala duwan ee qaabilsan xagga duulimaadyada iyo weliba dalxiiska. Urur ayaa jira baaxad weyn, maasha alleh, oo si aada ugu dadaalay inuu isu keeno guud ahaanba arrintaas, oo ururkaasi uu noqday aakhritaankii ururka midnimada ama midowga wakiilada duulista iyo duulimaadka iyo weliba dalxiiska. Magaalada Nairobi maalinkii Isniintii gelinkii hore safaaradda Soomaaliyeed ee Nairobi waxaa ka dhacay heshiis la gaaray, kaasoo ay wada gaareen dhinaca duulista maamulkeeda iyo weliba ee dalka Soomaaliya iyo sharikadda lagu magacaabo IATA, oo ah hay-ad caalamiya oo arrimaha duulimaadyada oo adduunkao dhan markaas iyadu maamusha. Haddaba su-aasha imanaysaa waxay tahay, yaa hawshan u babac dhigay oo ku dadaalay oo geed gaaban iyo geed dheer u fuulay in maalinka maanta ay arrintaasi ay meel marto, Allaha awoodda le ka sokow? Waxaa ila fadhiya waa guddoomiyaha ee midowga wakiilada ee duulimaadyada iyo dalxiiska, oo ah injineerka runtii da'da yar ee lagu magacaabo Injineer Mursal Maxamed Cabdi. Waxaa kaloo ila jooga Xaaji Cali Maxamuud Cibaar oo ah xogayaha ururka ee qaybta maaliyadda. Aad baan idiin soo dhoweynayaa Universal TV iyo magaalada Nairobi. Waxaan ku hormarayaa guddoomiyaha.
Adhuna umahadsantahay.
Aad iyo aad, guddoomiye. Heshiis ayaa la gaaray, muddaa la sugayey. Koodka Soomaaliya marka laga hadlayo ama furuhuna aad buu muhiim u yahay sida adduunyada. Waxaa ii muuqatay in culays badan uu jiri kara dabcan haddaan koodkii aan dib loo celin. Arrintaa iyo heshiiskii maalinka maanta aad joogteen iiga waran.
Cagta, aad iyo aad umahadsan tahay, waana ku dhownahay Universal TV, aada ugu mahadsan tihiin. Horta maantay waa maalin bahda aviationka Soomaaliyeed oo dhan u ah maalin weyn oo taariikhi ah, maadaama maanta is afgarad ay noo saxiixday wasiiradda wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo maarayihii civil aviationka la socday iyo bahdeenaan ka socday aviationka dhinaciisa kaleeto ee travel agencieska, si dadka u yaqaana wakiilada duulimaadka. Runtii dadkan sectorkan ka shaqeeya, diyaarado iyo agency-le iyo anagoo isla socona, dhowr iyo soddonkii sanaba shaqadan waa noo soo socotay, laakiin waa un waxaan iska ahayn danta, maadaama aan private sector aan ku wada shaqeyna anagoo dhan. Hawshaani caqabad badanay nagu ahayd oo waxaan isticmaalaynaa sistamyo wadamo kale laga leeyahay, koodh wadamo kale leeyihiin. Maanta farxad inoo tahay in koodh Soomaaliya la helo. Marka si guudaan usoo dhaweynaynaa, waana hambalyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ah, waana faa'iidooyin badanna waa nugu jiraan. Marka waa kaasa.
Waa hagaag. Dabcan waxaa ku tiirsanaydeen dad kale, saad maanta sheegtana kuma tiirsanaan doontaan. Shirkadaha guud ahaan markaad fiirisid dhinaca dulimaadyada dalxiiska ee midowgan wakiilada, ka waran iyaga xaalkoodu siduu ahaa culaysyadii soo maray markaad fiirisid?
Waa mahadsan tahay mar kale. Horta sectorkan sector aad u weyna badan waaye, oo hadda dadku travel agency waxaa laga yaabaa wax yaroo inay iska aaminsan yihiin dhowr tigidha inta laga qaato. Sectorkan aad u weyna badan yahay. Waxaan ka shaqeynaa horta ticketingka, qayb ka mid oo ticketingka waaye qaybta hadda maanta naga qusaysa koodhkan lasoo celiyey, maadaama tigidhada internationalka wadamo kale aan la xirnayn. Sectorku marka maadaama weyna badan yahay, waxaan ka shaqeynaa dalxiiska, waxaan ka shaqeynaa xajka iyo cumrada, waxaan ka shaqeynaa safaaradaha visa processing wax la yirahdaa jira, waxaan ka shaqeynaa wax la yirahdaa GSA, diyaaradaha ama local ha noqdaan ama international ha noqdaan, wakiiladooda waa travel agency. Marka sectorkan waa weyna badan yahay. Laakiin qaybta naga qusayso oo ticketingka hadda ah, ka agency ahaan aadan usoo dadaalnay, oo waa midda keenaysaba inaan dhowr iyo toban sano hadda dowladda la jaan qaadno, annagoo tigidhadii internationalka ahayna aan caqabadna aysan nagu ahayn, oo Kenyaan ka qaadanaa, wadamada kaleo Afrikaanka oo dariskaan ka qaadanaa, Carabahan ka qaadanaa, Yurubaan ka qaadanaa. Qof walba meeshii uu ka heli karo xiriir qof ay wada shaqayn karaan ama uu ka heli karo meel user uu wax ku jarto ayaa hore loogu wada shaqayn jiray.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda waxa waaye wixii hadda ka dambeeya marka xafiiskan lakaga furo is afgaradkan kabacdi, waa un is afgarad haddeertaan. Waxaan rajaynaynaa in xafiiskii naloo furo, shaqadii naloo bilaabo, annagu markaas iskan aan xor u noqono oo kood annagu aan leenahay Soomaaliyeed aan ku shaqo tagno, insha Allah.
Waa hagaag. Dabcan marka aad shirkado ay Soomaaliya jiraan, aaminaad ayaa la rabaa shirkadaha kale caalamiga. Shirkado dalkii tagaa jira oo shirkadaha Turkishka iyo Etoobiya marka la fiiriyo, Uganda marka la fiiriyo, Qatar marka la fiiriyo, ma isleedahay soo celinta koodku Kalsooni ayay kusii abuuri doontaa shirkadahaas iyo macaamilka tikidhada marka qof Soomaaliya jooga loo gooyo, diyaaradahaasna ay raaci doonaan. Arrintaa ka war.
Horta waa mahadsan tahay. Horena waa ugula shaqeynin, ayaga laftirkooda kalsooni waa nagu haystaan, haddaba waa la shaqeynaa. Hadda tan waxay soo kordhin doontaa in diyaarada tiro badan oo international ay sii yimaadaan. Qaabkii hore u wada shaqeyn jirnay oo ahayd, hadda adduunka caalamka hadda waxaa loo gudbay in ay toos u wada shaqeeyaan. Wax la yirahda NDC aa jira hadda, travel agency-ga iyo diyaaradda toos u wada shaqeynaya. Xiriirkaas iyo kalsoonidaas badan hore waa u haysanay hadda, laakiin waxaas oo dhan waxaa sii fududaanaya intaa diyaarad walba adigu xafiiskaaga uu diyaarad walba gooni ula xiriiri lahaa. Hadda waxaa haysataa meel center noo wada ah annagoo dhan oo IATA ah, oo nin walba asagoo IATAdii ku dhex jira ayay diyaaraddu si qaasa ula sii shaqayn doontaa, ay ku xirnaan doontaa iibkiisa intuu leegyahay iyo hawsha saas usii qurxoonaan doontaa. Laakiin midda ugu muhiimsan hadda, haddii toddoba sideed diyaaradood ay joogaan, waxaan ku rajo weynaynaa insha Allahu tacala xafiiska marka naloo furo dhowr iyo toban, 20 shirkadoo international inay yimaadaan oo haddaba safka kusoo jira sidaan ognahay.
Waa hagaag, waa mahadsantahay. Waxaan u gudbayaa Xaaji Cali Maxamuud Cibaar, xogayaha dhinaca maaliyadda midowda wakiilada dalxiiska iyo weliba duulimaadyada. Runtii farxad bay idiin tahay maanta inaad Nairobi joogtaan, heshiiskii inaad goobjoog ka ahaydeen. Muddo ayaad arrintan sugayseen. Qaybta maaliyadda ayaad Xaaji Cali u qaabilsan tahay, waxaana la rabaa shirkadahaas tirada badan ee midowda wakiilada ay ah inay isku nidaam yihiin oo xaggii maaliyaddii ay isla jaan qaadaan. Maadaamaad xogayihii tahay, maxaad nooga sheegi kartaa arrintaas?
Waa mahadsantahay Cagta Xaaji. Arrintaas haddaan dib ugu noqdo, horta maaliyadda annaga Somali Association Travel and Tourism Agency, cid ama dowlad ha ahaato ama hay-ada caalami ha ahaateena taakulaysaa ma jirto. Dad Soomaaliyeed, shirkada travel agency isu tegey ayaa maamula arrin oo bixiya wixii qarashaada oo ku baxaya, jeebkooda unbay isticmaalaan. Cid kale oo ay wax ka soo galaan ma jiraan. Lacagta ay isku darsadaan ee wixii horumarina ama dalka ha ahaato ama iyaga ahaate ay u qabtaan. Arrintan maanta dhacday, alxamdulilaah, wax badan ayaan usoo geed jiifnay. Markaan dib u noqdo, waxaan u tagnay shirar badan oo caalamiya. Waxaan tagnay Malaysia, waxaan tagnay Turki, waxaan tagnay Spain, Brussels, Kenyan dhowr jeer kusoo laabanay. Intaasoo dhan waxaan gelaynay in koodhka Soomaaliya dib usoo laabto oo IATA ay Soomaaliya ka howlgasho. Alxamdulilah, markaan aragnay hawshaasi inay gadmayso, dowladeennii oo soo xoogeysatay ayaan la howlgalnay oo aanu ku laabanay. Iyagana si wanaagsan ayay hawshaas noogala shaqeeyeen oo ay u shaqeeyeen. Sidaas dadaalkaas dowladnimada iyo shacabka iskaashanaya waxaa ku yimid maanta inuu dhaco saxiixii lagu soo celinayay koodkii Soomaaliya ee IATA. Shirkadaheenu marka waa shirkado isfahansan, iyagoo isku isu abaabulay. Ururkaasi waxaan u malayn 11 sano u jiraa. Sabtaa la yidhaah, madaxda dowladda in badan kamid way taqaanaa. Maaliyaddana hadda iga wareysatay, waa wax annaga jeebkeenna tareefayaal isu darsadeen oo ay ku howlgaleen. Alxamdulilah, howlo badanna wadanka iyo naftooda waa ugu qabteen.
Maasha Allah. Waa hagaag. Marka la gaaro xajka iyo cimrada, dad badan ayaa jira waajibaadka Eebbe inay soo gutaan rabaa. Dadkuna isku jaab maaha. Tirada laga helo wasaaradda diinta iyo waqaafta oo kale iyo adinkoo ah dadkii u dhexeeyey xaggii tikidhadii iyo arrimihii, arrintaas xaaladeeda waa sidee?
Arrintaasi waa sax. Dadka Soomaaliyeed waa dad aada cibaadada u jecel oo sanadihii dambena aada u fahmaya oo xajka aada ayaa loo xajiya. Hadda cimradii ay ku darsadeen. Haddee waxaa jira waxyaaba aan la dhaafi karin oo sistamka dowladda Sacuudiga islaamka dhan uu ku xajiyo, kharashaadka halkaasa iyo tigidhada iyo wax kasta oo ah xaj baggage ayaana xukuma. Xaj baggagekaasaa loogu shaqeeyaa. Alxamdulilah, wasaaradda arrimaha diinta iyo qaaftana xiriir fiican aan la leenahay. In badan oo dadka Soomaaliyeed waxaan usoo qudmeynaynay iyadoo dowladdii Soomaaliya maqantoo burbursan tahay, weligood ma uusan baaqan xaj iyo cimro.
Maasha Allah.
Shirkado Soomaaliyeed ayaa ku dadaalayay. Haddana waa kasii fiicanta, dowladnimadii yaan helnay. Iminka hadda wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta waa is aragnay, dadaal badanay wadaa, waa la garab gelaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna sidii loogu fududay lahay waajibaadka gudashada xajka iyo cimradaba ka dowlad ahaan iyo shacab ahaanba aad baa loogu dadaalaya, waan iskaashanaynaa insha Allah.
Maasha Allah. Fariintaada ku saabsan Maadaama maanta koodkii la saxeexay, shirkadihiina ay farxad u tahay, maxaad iyaga laftooda fari lahayd? Maxaa yeele nidaamaa layska rabaa la ilaaliyo adduunka dhan u dhexeeya. Arrintaa ka war.
Arrintaasi waxa weeye shirkadaha Somali Association Travel and Tourism ee dadka Soomaaliyeed ee ku midoobay iyo kuwa kaleoo hadda ku jiraba, waxa waaye waxay u tahay farxad IATA, waayo waxyaabo badan ayaa meeshaas faa'iidaan ka heli doonaa. Logistica maanta aan Soomaaliya lagu qabane ee wadamada deriska sida Kenya iyo laga yaqaano shirkad Soomaaliya inay iska diiwaan geliso maa Kenya maahan aysan Soomaaliya shaqo ka hayn, waa noo soo wareegi doonaa dhammaan gaadiidka badda, cirka, waxa dhan. Mar haddii IATA meesha timid, accesskoodu wuxuu noqon doonaa active, sida adduunkan u shaqay doonaa.
Maasha Allah.
Insha Allah, intaas faa'iidadu weeye.
Waa hagaag. Waxaa laga filan karo guud ahaanba sharikadaha kala duwan mar haddii koodkii la soo celiyey waa guul, iyo haddii ay guul timid dalkiibaad dib ugu noqonaysaan. Shirkadihii amaba midowgii wakiiladu waa jiraa, dad kaloo Soomaaliyeed aad bay ugu faraxsanaanayaan arrintan. Ma isleedihiin xaflad weyn oo lagu maamuusaya ayaa jiri doonta oo lagu soo dhoweynayo xibintaas soo laabatay, laguna ducaysanayo haddii Alla ka dhigo?
Cabdixaaji, aad u mahadsan tahay mar kale. Horta marka hore waxaan ka gudbay oon rabaa inaan ku laabto inaan u mahad celiyo dhammaan dowladda federaalka ah. Si qaasa waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo safiirkii maanta sida quruxda badan noo soo dhaweeyey. Waxaan rabaa wasaaradda gaadiidka oo dhammaystiran oo wasiiraddu horkacayso, hay'adda duulista rayidka ah ee maareeya Axmed Macalin iyo dadka la shaqeeya oo weliba hawshaasi lafdhabar u ahaa. Waxaan kaloo rabaa halkaa inaan ugu mahad celiyo associationka annaga nala midka ah ee Kenya ka shaqeeyo, KATA la yiraahdo, oo hawshaan asagana aasaaskii xiriir annagu aan lahayn oo walaalnimo iyo derisnimo awgeed hawshaan qaybta in Kenya hawshaan aan ku qabsano aasaas fiican u lahaa ayadana.
Aad iyo aad.
Gabadha CEO ah Agnes la yirahdaa. Marka xiga su-aashii xaajigana aadaan maaragtay uga hami weynaa, maadaama koodhkii la helay, annaga ka shirkad ahaan maanta waxaa la rabaa, ma ogtahay, marba meelaa lasoo joogaa. Soomaalida waxay tiraa ninka gurigiisa kaa soorana rag, ninka guri islaamka kaa soorana rag karoona la yidhaah.
Aad iyo aad.
Maadaama aan calaal ahayn oo meelo saarnayn oo aan dad waxooda dhabarka noo saarnaayeen oo aan iska shaqada un maaragtay wax ma la heli karaa maanta, ma la dhaafi karaa ay naga ahayd, hadda waxaa laga rabaa bahweynta aviationka dhammaan ayagoo dhammaystiran, diyaarad ha noqdaan, travel agency ha noqdaan, logisticada qaybta dhinac naga soo gasha ha noqdaan. Waxaan rabnaa inaan hadda wixii ka dambeysay international ah aan u diyaar garowno oo qof walba dhinac ay kaga soo aado, maadaama intii lasoo mari lahaa annagu aan soo marnay culayskii wixii dhammaa, si soomaalinimo iyo walaalnimo iyo ummadnimo u keennay, dowladdu nagu garab istaagtay oo aad iyo aad maaragtay dee qaybtii privatekii publica hadda aan isgarab haysano.
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa walaalaha bahdan ay qusayso inaan si gooniya ugu dhiirigeliyo, idhaahdo hadda wixii ka dambeeya garab rarashadii iyo caysho milixii iyo wixii waa laga gudbi doonaa. Adduunku waa international. Waxaa la rabaa inaan aqoonteennana kor u qaadno. Waxa adduunka laisku dhaafo waa aqoon. IATA si loo macaamil lahaa lafteeda aqoon ay u baahan tahay. Inaan midowno oo isku xirnaano dhammaanteen, inta isku tagno, inta hadda aan nahay inta saddex afar jibaarano, maadaama intaan aan keennay markaan isku nimaano wax kasii badanna waa gaari karnaaye. Horta midowgaasna waa rabnaa in aqoontana kor u qaadano. Diyaarana u nahay ka association ahaan inaan soo diyaarino qaybtii tababarada iyo aqoon isweydaarsiga iyo xiriirkii caalamiga ahaa, in sidii aan hawshaas usii wadi lahayn ayaatana aan ula jaan qaadi lahayn, hawshaasna diyaara u nahay. Midda xigta ee farxaddan maanta jirta waa runtaa, annaga waxaan isleenahay heer madaxweyne haddii layna kula imaan lahaa waa ficlaan lahayd xaflad weyn oo caalami ah oo inta ay qusayso dhan. Waxaan waa wax Soomaaliya o dhan wada leedahay, oo qofka maantay tigidkii loo jaraayo $10 u raqiisoobay, qofkii gurigiisa ugu tagtay.
Aad iyo aad.
Shirkadda meeshii ay maaragtay faa'iidada ka heli lahayd qofkii walaalkeeda, ayada inta loo sii reebo lacag fiican, ayadana macaamiilkeeda usii reebto, ama hay-addii la shaqaynaysay ama hay-adihii dowladda, waxa waay horta waa guul Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo guul Soomaaliyeed ah maanta wixii faa'iidaha soo baxa in dee wasaaraddeeni maaliyadda iyo dad maaragtay hadda guryahoodii joogo wasaaradda u shaqaynayo, hadda maaragtay shaqo kaloo qaran noo haya, in qaybtooda aan ka kabi doono. Waxaa kaloo guul ah diyaarado badan oo international ah noo imaan doono, aan ka wada faa'iideysan doonaa.
Aad iyo aad.
Waxaan hab Soomaaliya waxay ku taallaa hab logistic u ah haddii la keeno maaragtay strategically oo international ah oo ku habboon logisticada adduunka. Waxaan isleenahay dhan walbaa loogu wada faa'iideysan doonaa.
Masha Allah.
Xafladdaas caalamigana waa rajeynaynaa inaan dhigno. Waxaan rajeynaynaa madaxda dalkuna inay nagala soo qayb galaan. Weliba waxaan ka afeefanaynaa inaan kala hormarnay hay-addii duulista rayidka ahayd iyo wasaaraddii gaadiidku aan isla soconay oo isla garabsanaynay. Waxaan leenahay xoogaa haddaan kasii hormarin raalli ahaada, laakiin xafladdaas quruxda badan oo soo dhoweynta leh iyo maamuus kale aad aan u rajeynayna insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinayaa gudoomiyaha midowda wakiilada duulimaadyada iyo weliba dalxiiska aan idhaahdo, injineer Maxamed Cabdi iyo weliba Xaaji Cali Maxamuud Cibaar oo ah xogayaha maaliyadda ee midowda wakiilada dhinaca duulimaadyada iyo weliba dalxiiska. Fursadda wanaagsan ee Universal aad siiseen annaga lafteena farxaday noo tahay inaan bulshadeena la wadaagno arrin muddaba la sugayo 30 sano ka badan, in markii ugu horreysay maanta qalinka lagu duugo magaalada Nairobi. Dabcanna dadku waxay ka arki doonaan sharikadaha iyo duulimaadyada iyo dalxiiska iyo arrimuhu siday yihiin markaad waxaagii gacanta ku dhigtay oodan cidna marti uga ahayn. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ee ayaguna kaalinta wacan ka qaatay in barnaamijkaanu uu dib u soo laabto. Saaxiibkay cameramanka telefishinka caalamiga ee Universal ee magaalada Nairobi waa nin dhallinyar oo runtii aad u dadaal badan oo gacmihiisu maasha Allah si fiican ay u shaqaynayaan, muuqaalka dhow iyo muuqaalka fog, waa Raqiib Yare. Aad baan kuugu mahad celinayaa. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige ayaa waxa uu idin leeyahay daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, tan iyo kulan dambe anoo waraysiyo kale oo sidan oo kale samayn doona biidnillahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.